Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalaha qaaliga ee channelkayga ku xidhan. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan inoo wadaa maalinka Axadda, routinekayga maalinka Axadda iyo wixii aan qabto ayaan idinla share garaynaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda waxaa inooga bilaabaya qadada maanta. Halkan waxaa ii yaala chicken, soo aragtaanba. Halkana waxaa iigu jira xawaasho kala duwan. Insha Allah chickenkan haragaa kasoo diiri doonaa, kabacdi xawaashadan inoo marinaya. Wixii dambe aan qabtanay la socda, insha Allah. Asxaabta qaaliga, halka waxaan kusoo qastay xawaashadii kala duwanaa. Hadda waxaan ku guranayaa chickenkii. Soo aragtaanba, ugu yaraan 10 minute ayuu iigu jirayaa. Markaasa isu wada dhexgeliyo. 10 daqiiqaan u qabanaya, bacbaan gelinaya. 10 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanayna, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Hadda maqligii baan dabka saartay. Waxaan ku shubanaya saliidii aan ku shiilan lahaa chickenka. Asxaabta, hadda saasuu diyaar iigu yahay chickenkii. Waxaan kasoo gurtay bacda 10 daqiiqo kadib. Waxaan ku guranayaa saliidii. Asxaabta, hadda qaybtii koowaad ayaan ka guranayaa oo diyaar sidaa iigu ah. Qaybtii labaadna waan ku guraya, insha Allah, ila socdo. Asxaabta, hadda halkan waxaa iigu jira sooso waxaan ku darsanaya. Waxaweye waa toon iyo kamsare iyo xoogaa khudaaran sooso ka sameeyey. Marka waxaan ku darayaa chickenkiibaan haddana ku yara huurinaya, insha Allah, ila socdo. Suu caraf iyo udgoon uu u noqdo ayaan ku yara huurinaya. Waan ku dabooli doonaa cabaar yar, suu kusoo baxana insha Allah isla arki doono. Asxaabta, hadda waxaa ii yaal halkan basalaa soo googoostay. Halkan waxaa iigu jira hayl iyo dhagayaar iyo qorfe, toon iyo kamsaraas kusoo tuntay. Bariiskii baan dallacanaya, insha Allah, ila socda. Hadda bariiskiiba saa diyaar inoogu ah, way inooga ridaya, insha Allah. Markaan soo riday, soo diyaariyo, suu kusoo baxana waa idin tusi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabta qaaliga, qadadiisaasaan inoogu soo diyaariyey. Chickenkii oo kale, bariiskii laba qaybood, qayban madiimad yar ku riday oon deedna sidaa u garegareeyey, qayban caadi saddex colour ka dhigo sinxi kusoo gurtay, soosaskii, salaadkii, fruitkii, baradhadii oon laba colour ka dhigay bariiska u ekeysiiyey, sharaabkii oo afakaadha iyo cananas iiga samaysan. Saasuu inoogu dhayay qadadii. Qaybaha dambena insha Allah videoga qaybihiisa dambena waynu isla soconaynaa. Routineka maanta waa wada joogaynaa, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta, sidaas jikadii u eg tahay bacda qada kadib. Insha Allah jikada markaan kasoo shaqeeyo, siday kusoo baxdo oo isku soo laabanayna haddii Ilaahay qadaro. Imka saasay u eg tahay. Weelkii lagu qadeeyay oo dhan baa saa u tuuran. Marka insha Allah markaan soo hagaajiyin isku soo laabanayna isay kusoo baxdo. Asxaabta qaaliga ah, bacdaqada kadib routinekeenii jikadii ayaa hadda nadaafadeedii aan galay. Jikadii baan inoo nadiifinaya, aan wax ku kariyey. Qaanadihii ma tidhi, shooladii ma tidhi, miisaskii, meel walba ayaan hadda inoo nadiifinaya, insha Allah. Saas ayaan kusoo dhameynayaa. Finaali baan hadda marayaa, gebagabadii.
Insha Allah routiinka haddaad jeclaysataan inoo soo gelin doonaa. Videogaasaan eegaya, hadduu asxaabta ay jeclaysato waa inoo soo badinaya routiinada. Marka waa kaas. Asxaabta qaaliga ah, jikadii baan hadda saa kusoo dhameeyey. Rootiinkii qeybtii jikada ayaan marayaa. Bacda qada kadib jikadii waan iska nadiifiyey ayaan marayaa. Saasa jikadii kusoo dhammaatay. Xagga iyo qolka fadhiga ayaan hadda aadayaa, isagana inooga soo shaqaynayaa. Marka insha Allah finaali marka aan marayo qolkaas soo dhameeyo ayaan videoga inoo gebagabeynayaa. Xaggana waxaa ah qol yar oo iska simple ah oo fadhi yar yaallo oo jikada noogu dhex yaala, la iskaga baashaalo, caruurta wax iskaga yaro daadaawadaan mararka qaar. Marka xaggana qolkaa yarbaa ah, qolkaa yarbaa isagana soo nadiifiyey oo jikada raaciyay. Waa iska jikadii uuna jikadii isaga isu furan yihiin oo iska jikada qeyb kamida ah oo fadhi yar iska yaalo. Marka kaasaan isagana inoo nadiifiyey, routiinka inoogu jira. Marka insha Allah qeybta yare qeyb baa inoo hadhay, qolkii weyne fadhigaanoo ka shaqeynaya. Qeybtaasaan iminka u gudbaya markaan kan waan dhameeyey. Insha Allah ila socda. Hadda waxaan marayaa laastigii u dambeeyey. Waxaan inoo hagaajinayaa intii ugu dambeysay ayaan guriga diyaarinayaa. Insha Allah ila socda. Marada yar ayaan dheega saaranaya iyo halkaa barkimo aan daahiyada u ekeysiinayo. Waxaan rabaa inay daahiyada ama gogosha hadba soo taqaaniin ay igu ekaato. Qaybtaasaasaan ku dhameeyey. Qaybtan ayaa iisoo hadhay. Asxaabta qaaliga ah, maalinkaygii sidaasuu gebagebe ku yahay. Finaali waxaan marayaa qaybtii ugu dambeysay. Waxaan soo shaqeeyay shaqeeyaa tacab bacda raaxa miyaa la odhan jiray. Laastigii ugu dambeeyey laydh yar baan iska shitay, qolkii fadhigaan hagaajiyey, jawi degan baan intaa kadib iska geli doonaa insha Allah. Idinkana maalintu inay sidaa idinku qurux badan tahay ayaan idiin rajeynayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Videoga xigay intaynu dib ugu kulmayno, asxaabta qaaliga ah, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.